Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatuhu. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornala joogteen, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaana muuqaalkeena kusoo dhawaanin, bal muuqaalkan ila fiiriya.
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan maqlaye xaajuro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw qaban, xaaladii gudubtee xaw tari. Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan maqlaye xaajuro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw taban, xaaladii gudubtee xaw tari.
Sidaa ujeedaanba waa soo aragteen muuqaalka. Waxaan rabnaa muuqaalkaas ayaa dad ka falceliyey, ayaa waxay kasoo sameeyeen challenge. Ayaa waxaan rabnaa inaan kawada ka falcelino, aan isla aragno, aan ka wada bixino reaction. Dadkaasna waa dad aalad TikTok caan ka ah. Ayaa waxaan rabnaa maanta inaan isla fiirino balse usoo sameeyeen challenge-ga, ma soo saxeen, ma soo qaldeen. Heestan waa hees iska funny funny ah oo fanaan Omar soo saaray, laakiin waa soo daawateen umaleynaya reactionka hore aan ka bixiyey. Hadda iyadoo official oo soo qaaday. Marka waxaan rabnaa dee inaan isla daawano, aan ka wada bixino reaction.
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan maqlaye xaajuro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw qaban, xaaladii gudubtee xaw tari. Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan maqlaye xaajuro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri.
Bahashan mise maxay ahaydoo challengegan mardhaxaas waxaan kasoo bixiyey reaction. Maantana waxaa jeclaystay iyadoo official inaan ka wada bixino reaction, laakiin asxaab waxay kasoo sameeyeen challenge. Dhowr muuqaalaan aan kasoo xigtay aaladda TikToka. Marka waxaan rabnaa inaan isla daawano, aan ka wada falcelino. Hadda qofkan ugu horey waa dumar, meesheedan dhigtay, wayna ka baxsatay.
Wuu xumaan jecel yahay xaw taban, xaaladii gudubtee xaw tari.
Muuqaalkeena xiga.
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan maqlaye xaajuro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw
Ninkan aalad TikTok horta waxaa loo yaqaanaa Jini Food leh. Haddaa ku aragteena ma aqaan, waa nin iska micnaha iska funny funny ah, reer Gaalkacyood ah. Marka meeshuu video ku duubaayo iyo soo video u duubaa si waxba kama gelinba. Meesha hadday qashin tahay xataa video lagu soo duubaa. Hadda guri jajaban wax lagu soo duubaya, micnaha heesta challenge-ga ahayd ku soco waa micnaha no face allah.
Qaban, xaaladii gudubtee xaw tari.
Gacantiisa xataa boore leedahay.
Xasidka xaw yiri, xamxam baan.
Muuqaalkeena xiga.
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan maqlaye xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw qaban, xaaladii gudubtee xaw tari.
Xaajiro,
Kii xunkaaya xasidka.
Qoftaan hadda ujeedaan micnaha waa challenge-ga, micnaha waa way sameysay, laakiin waxaa la socda fal. Micnaha falkii sameynaya wuxuu yiri afka sida kuuse, micnaha waa la bax markii la saasay leedahay, waa iyadana meesheeda dhigtay, waana perfect.
Xaw yiri, xamxam baan.
Muuqaalkeena xiga.
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri.
Madaxweynaha TikTok waa Bulshaabi. Weligeyga ma arkin asoo wax iska duuba, laakiin baashan waa micnaha baashan challenge-ga waxaa waaye luqadooda lagu soo qaadayba. Marka waa inuu soo sameeyo, waa qasab.
Xamxam baan maqlaye xaajuro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw qaban, xaaladii gudubtee xaw tari. Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan maqlaye xaajuro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw taban, xaaladii gudubtee xaw tari.
Soo xanaaqsan waa baxay. Muuqaalkeena.
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri.
Waa islaan 90-ka waxaa waa gashaa umaleynaa. Wejiga wax dhan waxaa waaye waa isbedelay. Heestan waxaa waaye baashaan challenge laga soo sameeyey. Qoftan qof ma iska cibaadaysato sinka.
Xamxam baan maqlaye xaajuro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw qaban, xaaladii gudubtee xaw tari.
Ilkii xataa inay dhaceen umaleynaa.
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan.
War adduunka. Adduunkan waxaadan arkaynin ma laha. Muuqaalkeena ugu dambeeyey wuxuu ahaa islaantaas a ujeedaan oo 90-ka gashayba, waa micnaha 90-ka way dhaafta umaleynaa. Waana habar maasha Allah oo iska social ah. Heestan waxaa dad badanaa waxay kasoo wada dhiibteen reaction, laakiin aniga waxaa waa intii xoogaa is dhihi karo waa funny aan is dhihi kara hore aan soo qaatay, aan kasoo xigtay aalada TikToka. Muuqaalkiina halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin leenahay haddii haddaad nagu soo biirtay YouTube-ka, subscribe saar. Haddaad hornala joogteen, aad ayaan kaaga mahad celinayna joogaaga. Like-ta Waa codsi, subscribe-kan waa dhiirigelin. Wixii afkaarna xagga hoose inoogu reeba. Muuqaal caynkan oo kale intaan kulmi doono, sidaas iyo amaana.